Maanta muxuu hamigoodu yahay boqorrada adduunyada jooga iyo raasada? Anaa idiin sheegaya waxa hamigoodu yahay. Wuxuu yahay muxaarabatu maa yusaba irhaab. Hami kalaba male. Mashruuc la yidhaahdo muxaarabo wax loo bixiyey irhaab ayaa lala dagaalamaya, wax lala dagaalamaya xidha irhaab. Wa huwa fi lxaqiiqati muxaarabatu diini wa ducaatiha. Mawduucan iyo mashruucan Maraykanku bixiyo ee lagu fardinayo dowladahan adduunyada jooga maanta, gaar ahaan dunida saddexaad iyo Afriqiyaanka la leeyahay muxaarabada markaasi irhaabka la dagaalama, xaqiiqadeeda biyo kama dhibcaanku waxay tahay waa la dagaalanka diinta iyo culimadeeda iyo ducaadeeda. Wax kale maaha, wax kale maaha. Hada ilmu wannaasu kadalik, dadkuna la dabeecadun bay noqonayaan. Xaafid baa la soo gelaya oo la gelilafaya, dabeedna miskiin yaro wadaada muadin ama imaama la qaadanaya. Dadkaa odhanaya irhaab baa la qabtay, irhaab baa la qabtay, irhaab baa la qabtay, irhaab baa la qabtay, ay soo dhex marayaan. Maxaa loo sheegtay ma odhanayaan, muxuu galabsaday ma odhanayaan, muxuu galabsaday ma odhanayaan. Marka afka kala xishoon mayno waxa maanta dhacaya inaan ka warramo, gaar ahaan beledkan maanta aynu joogno. Dhawaan dawaa'ifta oo dhan marka laga reebo ducaadda iyo culimada, looyarradooda bay leeyihin. Hay-aadka gaalada ba looyarro bilaasha u qabataa, xuquuqal insaan bay leeyihin. Maalinta la xidho waxaa la idhaha 24 saacadood ka badan xaq uma lihidin. England iyo Washington baa laga soo cambaaraynaya hadday 24 saacadood ka badan u xidhnaadaan. Laakiin aniga ii sheeg, qul lii, waxaad igu tidhaahdaa, man waa kuma looyarka u doodaya nin daaciya ama wadaadoo la xidhay? Cariisheeg cidda u doodaysa ee u hadlaysa, cariisheeg. Washington ayaa laga soo hadlaya nin wadaada war masiiri halkaabaa xidhee baa la odhanaya. Aniguu igu yidhi nin sarkaala maalintii nimanka burburiyayaasha ay burburiyeen, awri imakaa Maraykanka laygala soo hadlo, waxaa la yidhi ninka aad disheen ee qabateen ma kuwiiba argagixisada ahaa mise waa kuwii kale? Kalo kuwa kale waayo, kuwa kale aan doonaya in lay sheega aniga. Marka kadiiba waa lala soo hadlaya, kayaa u doodaya? Idan inaanu manaabirta xaqooda ka sheegno iyo dulmigooda laa cayba calayna. Marka taasi ceeb cidina kuma ceebsan karto. Halkanay ka dhacday xaafadda Axmed Guri maalintii dhawey, soo maaha? Miskiin aynu garanayna waxaa la idhaha Axmed Tukiye, magacuu kula baxay waa Tukiye, wuu tukiyaa, dadku tukiyaa, iimaan buu yahay intaanu ognay, macallimna wuu yahay. Laysa lahu dambu naaram, wax dembi anaguma ogin inuu ahaa daaci muxaadaraadka meelaha ku ururiya dadka oo dumarkana muxaadaraadka u gala, madarisada akriya oo qur-aanka ku dhiga, iimaanna ah. Hada dembu baanu haynaa anagu, wain kaana demb, hadduu laakiin dembi yahay kaas anigu kaasaanu haynaa. Ciddi dembi u sheegatay dadkay soo hordhigi doontaa. Meel baa lagu quflay aan la garanaya, lambaq buu ku jiraa, inaan cidina arki karin baan u malaynaya. Isaga iyo weliba qoyska intii ku xeernayd, laba ilmaadeer iyo walaalo waana way la xidhan yihiin oo dheelada ka shaqeeya arday yar. Aniga ma garanayno kuwa, laakiin nacrif hada arajul, ninkan ee magacan la yidhaha Axmed Tukiya waa nin yani markaasi daaciyo ducaada kamid a. Anagu intaasaan u garanayna, wax kaloo dembi aan u ognay ma jirto. Laakiin anagu ma lihin ceebna maaha, qof waa nin waa la xidhi karaa, ambiyadana waa la xidhi jiray, taasi dhib ma laha. Qof bini aadam oo kastana kulli meel khadaa baa la yidhahdaa, wuu qaldamaa oo kii qalad sheegtay dee qaladkiisa waaba la yimaada loo dabageliya, taa ma diidanine. Ayu suura waqa, ayu suuratin wa kayfiya wa hay'a, qaabkee eg. Wallaahi maalinta aniga goobjoog Ilaahay igama dhigin, waxaan u malaynaya khayrna ii ahayd inaan indhahaygu arkaynin, laakiin dadku waxay arkayeen war meesha ma amxaaraa gashay, meesha ma amxaara gashay, oo rubama amxaaradu ay ka dabicsanaan lahayd wixii meesha galay. Dhibaatada meesha ka jirtay ka dhacaysay laba midun baa suura ka soo baxaya. Suuraddaa qallafsan ee lagu qabtay carruurta yaryareed iyo dumarkii la sasiyey, guryahana albaabada lagu dumiyey, iyo dadkii maaraga ahaa ee dariiqa iyo shawaaric iyo dumarkii daaradaha joogay sidii loo galay, markaynu sawiranno laba arrinubaa ka soo baxaya. Ko, bajin dadka la bajiyo oo la leeyahay dadkii madaxa u qaadina gumaysiga ha ogolaadaan, ko wuu ka soo baxaya kaas. Ta labaadee ka soo baxaysaana waxay tahay wixii waxaa falkaa xoogganee dhibka badan loo sameeyey waa maxay? Nin wadaadoo imaamaa meesha lagala baxay oo muxuu ahaa? Irhaab. Wadaadiyo irhaabna isku dhex soo maaha, isku calaamadii. Suuradda noocaasa marka la arko waxaa la odhanaya irhaab baa halkaa ku jira. Nin wadaadaa lala baxo irhaab buu ahaa. Wadaadiyo irhaabkuna laba shay oo islaasimo maanta inay noqdeen si caama, waana siday gaaladu doonayaan. Keliya maaha tan oo keliya aan ka hadlaya xaafadda ka dhacday, magaaladay ka dhici jirtay, horena waan uga hadli jirnay, annaga maanta ma nagu cusbo. Waa 24-kii bisha Ramadaan, 10-kii ugu dambeeyey casharka badnaa. Waa ninka sheekha daaciga caalimka ah ee gurigiisii loogu dhacay isaga iyo afadiisii markuu salaadii tahajudka ka soo jeestay ee uu jiri suxuurta soo dhadhami, salaada subaxana u soo noqo, wixii lagu sameeyey baa lagu sameeyey.
Yani ma sharaxaya anigu, mana doono imanka inaan sharaxo, dulmina aanu sheeganaya fara badan. Ilaa yawmina haada 24-kii Ramadaan wax geliya dawoo la mariye ma jiro. Asadiisii baa markaasi u xidhan jeelka. Dagaallo wuxuu kugu daran yahay musiiba marka ehelka iyo asaba iyo carruurta lagaa soo galo. Dhibaato markay kugu daranto waa tahay. Wax kaloo dhanba waa la ysaga sabraa, waa la ysaga dulqaata. Geliyo dowsana waxaan loo marin in dembigaasaa ku caddaadaanu ku haynaana ma jirto oo maxaakamada ku sheeg. Waa naga fasaxo, waanu tuhunno, waanu ka dhamaysanay, xataa la'aan ma jirto inta ogaalkay ah. Waxayna laakiin arrintu tahay xaqiiqatul amri waxa ay tahay farka dhacay siduu dhacaya gurigan qofka bini aadamka laga qabanaya waa la soo gelaya. Marka ugu horreysa waxaa laga bilaabaya ihaanada shicaarka diinta oo dhan. Qofka wadaadka waa la bahdilaya, isaga iyo garhkiisa iyo shicaarkiisa iyo libiskiisa iyo wixiisa oo dhan. Diin iyo kutub u haysana waa la baabinaya. Gurigii baa la soo galay, waxa laale wixii kutubta yaalloo dhan sidaa inta loo qabtaa loo qallibay. Kitaabkii qur-aanka haba sidaa loo mawquufinaya, markaasaa dhulka lagu ridaya. Waa ihaano kitaabkii qur-aanka. Horta waxaa lala dagaalamaya waa kitaabka soo maaragtaan. Shuufu kitaabku muxuu garansaday ayu dambin alkitaab, alkitaabu huwa irhaab. Kitaabku ma irhaaba? Kitaabku ma irhaaba? Dee gaaladu way yidhaahdeen. Waxaan leenahay dadka falkaa ku jira arrintaasi waa riddatun can iddiin, wallahi diintay kaga baxaya, waa kufri iyo gaalnimay noqonaysaa. Ihaanada diinta iyo kutubta qur-aanka iyo cilmiga suwarka qur-aanka iyo tafsiirkooda iyo xadiiska iyo shuruuxdoodu sidaa loogu tunto ee loo laabee loo daadiyaa waxa weeyaan markaasi waa ihaano diinta la ihaanaysay, waana kufri bawaaxa, gaalnima weeyaan. Weliga xaa doontaba ku cudur daaro. Biyahaal gabowdaa fadhida damasha waaweyn, biyahaal gabowday ayaa fadhida damasha waaweyn. Halkan waxaa inoo fadhiyaa dubaad saraakiil aaraariya oo Maraykan iyo Ingiriisa. Awaamirtay soo bixiyaan sida dadka loo cadaabana way soo raacaan oo baabuurka intay shirka u soo galaan ayay camaliyadda yidhahdaan natusa aan idinku tababarnay saa u fulinaysa. Dadka ayaa markhaati ka ah ninkii bayino doonayo. Ha waxaan taa ka wadaa, waxaan ka wadaa aan ka doonayaa midhaa shaqadan Maraykanka iyo Ingiriisku idiin dhiibeen waa waraabi waagu ka baryey. Adeer ma waxaanad ku quusanin kasta wixii maalintii dhaweyd ka dhacay. Mu amni ilaaliyo xuquuqna u doodo, muxuu Ciraaq ka doonay oo u lahaa buuraha Sinjaar iyo isiidiyiinta shaydaanka caabudaan u dagaalamaya nafsaab u daadinaya, muslimiinta sunnigaana naabaal iyo nuclear baan ku ridaya dhaqsadadana oo xagga maxaad uga dhagaadaysay? Waxaad dadka maanta ka iibinaysaan ka gadmi maayaane hallu go'ina. Tuubu ila Allah, tuubu ila Allah. Midda kale ma nabadday nala doonayaan? Wallah uma wallah, Yuhuud iyo Maraykan iyo Ingiriis Hargeysa magaalo madaxdii caasimadeed ee Soomaaliyeed soo may hayn kii koowaad maxaa ka jira maanta? Sida ta koowaad ay tahay bay rabaan maanta inay noqoto, sidaasoo kale ka rabaan. Halkaasay doonayaan inay kula simaan haddaad raalli ku tahay. Dulmiga iyo fasaadkay wadaana waa waxay dhaqdhaqaajinayaan. Maxay ka xumaadeen? Masaajidadan camiran, xaqan xorta ah la sheegayo, madaariskan iyo xafladaha kala duwan, qur-aanka la barinayo, diintan, ducaadan, culimadan, khayrkan lagu baaqayo. Irhaab haddii loo jeedo, irhaabka ma idiin sheegaa? Hargeysa waxaa ka jira baadariyaal, kuwo faranji oo cadcad iyo kuwo madow. Ardaydiina wax u dhiga, beebalka u dhiga. Anaa haya beebalkii, markhaatiyaashiina anaa haya oo ka mida dadka Soomaalida ee muslimiinta ah. Markeeda iyo waktigeeda iyo makaankeeda ayaan soo bandhigi doonaa. Argagax maaha miya? Dhaqan xumada iyo sinada iyo khamriga iyo basaasiintan meel walba isaga timiye xataa madaxdii ay ka markhaati kaceen, argagax maaha miya? Argagax maaha miya? Carruurtiinii yarayd inta la cuno dhiigga laga shubto laydin soo dhex dhigay. Yaa isweydiinaya inankii yaraaye iriladaa la soo dhigay maalintii ciidda dirayskii ciidda xidhan? Yaa isweydiinaya imika? Waad ilowdeen dirtaba soo maaha? Ganacsiga carruurta yaryar ee wadanka ka jira waad ogti. Waxaa magaalada ku badan oo lagaaga sheekaynaya guryaha lagu xareeya carruurta yaree kule qofkan iyo qofkana kala soo baxay leeyiisi. Oo maxaa loo qaban waaya? Maxaa wax looga qaban waaya? Kuma khusaysa miyaa? Dalka danka ma lihin miyaa? Dhulka saw anigu ma lihi. Intaasi ma kugu jirto tii Siyaad Barre aad u qaadaysa? Maanta maa lagaa waayey? Waxaynu u baahannahay 69-kii baynu dib ugu yaro laabanaynaa. Waxaa ti Aadam doorashadii lagu khasaaray iyo dulmigii ummadda lagu sameeyey, kala qaybqaybintii iyo qabiilkii la isugu laayey iyo gacantii cadowee daaqada ka soo gashay buu ka sheekaynaya. Bal baydadkiisa ma wada karaya, ma xifdisaniyo midhmidh aan idinka sheego. Wuxuu yidhi maalintaa 69-kii maantay ka daran, mid lagu khasaarayna maantay taallaa. Wuxuu yidhi sidii aargadoodoo ka jabay gaabatada lowga oo.
Oo gabanadii lagaga dilay geedu hadhinayay, oo nimanka godobtiisa qaba dulka leecaya, oo isaal wax u galay iyo orad ku gaadhaynin, oo kayn intuu cadho la galay gowracyada buuray. Markii aan garwaaqsado dhibaha shacabka gaadhaya, oose gabay arrimo dhowraho ila gudboonaade, waa waxaan xabaalaha u galay geeri ka horowey. Xagga dambe wuxuu ku yidhi: gumaysaha sidii baa aroos loo gelbinayaa, kuwii guuray baa daaqada nooga soo galay, waraabii golqabatinka yaqiin geeri waa u halis. Waraabuhu waa araariyuga nimanka haysta imika ee gaalada ah. Waraabii golqabatinka yaqiin geeri waa u halise. Gabal gaabsay baan arkaa gaawo buuxsamaye, gardarrada ku yara xaala duun gelinba waa cayne. Waar isu kaadiya,